Niyo annagu reer Puntland baan nahay, dowlad baan nahay. Waxaan ku hormarayaa ninkan yarkaa Dhulbahante. Niyo taariikhdu way qoran tahay, wax xusan weeye. Adigoo dhawaaqayo oo meelaha ka dhawaaqayo, tollaay daarooday, tollaay lay baabi'iyey oo habalaayo ka sheegaya. Shalay xoolahayagii iyo dhac iyo lacagtayadii iyo awooddayadii iyo hubkaygii baan intaan qaadnay baan kugu xoreeyey. Afkana waa ka hadalnay, adinna waa ka hadalnay, waana dagaalanay, waana ku xoraynay. Oo nimankii markaa ku haystay ama Daacish oo kale ahaayeen ama Al-Shabaab, adugu saad noogu sheekaysa waxaad tidhi nimankaas dhulkayga iga xoreeya, waa dibaddaan kaa dhigna, waa kaa erin. Hal ninoo Majeerteen ninka kabta Ayuub hadda meeshaa jiifo ada caynaysaan, waxaa ninkii aakhriya adduunba ku sheegay oo 10 jeer isaa ku dacweeyey Jarmalka, 10 maxkamadood la geeyey, 10 maxkamadood la geeyey, ninkii nafta idin horeeyey u ahaa. Haddana maanta aad ku tiigsanaysaan oo caynaysaan oo ku haysaan asagaa is dhaawacay sarqaamadiinni. Annaka suldaamayada hadlay.
Saraakiil ma caayinte. Waa adoo kale.
Gal muudka, muudka gal, muudka gal, dhib ma lahan. Meegaaga marka baa qaadanaysaa, waa hadlaysaa, rashka muudgal.
Muudgalta rune horta markaa runtaan ku sheegay, anu TikTok runtaan ka sheega waana ka tagaa. Dhegeysanayow niyo, anagu waagii reer Puntland haddaan nahay, hal gabar oo reer Puntland oo idin caynaysay ma jirin inta dagaalka ku jirteen. Inaana wax idin siina mooye. Aniga hadda ay arkaysid TikToka waxaan doonay way ku jirtaa, 2 milyan baa daawatay. Anoo ku haya kaca reer Puntland, dhiigga shuba, gabdhahu dahabka gada, reer Puntland ilaa Xaafuun ilaa iyo gobolka Mudug xeefaheeda, xuduudaha Puntland dadka degan ee Puntland, reer Puntland dhammaanta anoo kala qaadinba, nimankaas masaakiinta walaalihiina u hiiliya. Ilaa sacaa lagu xasuuqayo oo Buuhoodle lagu xasuuqayo oo xuduudaha lagu xasuuqayo. Hadda anaa ugu yar, aniga hadda arkaysid baa ku xoraynay afkayaga, ragayaygana waa ku dhintay, gabdhahaygana waa ku dhintay, xoolahaygana waa u horna, Daaroodoo dhanna waa idiin kaca. Annakuna naftaa idin xorna, waa idin xorayna. Cay iska daayey, boqorkaa hadlay, suldaamadaa hadlay, isimadaa hadlay, cid walbaa hadashay. Abaal la'aantiina idiin sheegaya. Saas markaan idiin xoraynay oo idiin dhammaynay wixiinni oon idin biilaynay oo Siciid Cabdullaahi Deniga iyo Puntland wixii ka soo baxay iyo canshuurihii reer Puntland, hal sano ayaa askartii Puntland iyo dhammaan wixii la cunayay iyo qaadkii la cunayay Puntland baa bixinaysa. Xuduudihii baan idiin soo xirnay, waa in ka soo laaban dhulkiina haysta. Maanta dagaal baa Puntland lagu soo weerar, lagu soo qaado. Daacish baa soo weerartay, dhalinyaro badan baa dhimatay, dagaal badan baa dhacay. Waa argixiso, waa niman Carab iyo Yurub, Yurubiyaan iyo Eeshiyaan isugu jira wax meesha ku dagaalamay. Waagi hore annagu Soomaali baan wax la dagaalamay, Isaaqa walaalaheenaan la dagaalamayna, Soomaaliya oo dhulka nala lehba oo Soomaali ah. Maanta Carabtii oo nagu jihaadaysa oo rabta inay janno nagu raadsataba qaab kale u socoto aanan fahmahayn ayaad mee kabta waxaad noo soo dirteen kaysi kaysi dabadaana u dhaqaysaa, rag iyo dumar iyo wadaadba halkaana u soo fadhiisatee. Ilaahu Puntland la qabsadaa, Puntland dad ma aha, waa cadowgeeya koobaad, ha la laayo, afxumo. Annaguna waxaan ka sugaynay ammaan iyo garab istaag. Haddii annagu hadda fiiri tabar maanta lacag Dhulbahanta muna siiyo, Dhulbahanta hub muna siiyo, Dhulbahanta dhalinyaro mu noo keeno. Puntland inkama rabto waxaas, idinku isku fillaada.
Naga aamusa bes baan kala ana.
Afka keli inay ka hadlaan oo dhahaan garaadadiina dhahaan jihaadka dhalinyarada reer Puntland iyo dowladooda ku jiraan waa xaq.
Haya, ma hadal kuu soo dhigta, hadal kuu soo dhig, waa tabaraaca intaas iyo hadalka.
Ikaani anaa hadda kule ikaaniyow. Marka niman yow idin baranay, waa idin ognahay. Awalba waxay ahayd jisaar, jisaarna weliga waanu anagu fiiri shalay ismaana baran, waan idin naqaanaa. Abaalna inkaga sugi mayno, hil iyo hoolna inkaga sugi mayno. Taa idinku isku filan beriyaha noo soo ikaaniyo, beriyaha noo soo ooyine. Hadda Ceergaa ugu weyn baa magaalada la haystaa, magaalada ugu weyneed baa la haystaa. Kuma dhacdaan inaad ku dhiirataan, kuma dhacaysaan. Aniga waxba ha ii keena car Ceergaaba aad car haddaan raga tahay. Buuraha anoo anaa iskaga filan, weligeena waa isku filan ilaa Xaawiya aaden. Dowladda Siyaad Baraa loo dagaalanay annaku niyo oo 45 sano jirto baanu ridnay oo keliga taliye ahaa oo diyaarada haystay. Daacish oo laba wiil oo Marokiyaan iyo la saddex aboo Sacuudiyaan oo janno raadsanayay. Intoo kaloo janno raadsanayaan u diraynaa, waa loo dirayba oo lasoo afjaray already. Laakiin haddaad nin raga tahay, xuniya leedahay, ani meelaha iga caayine, car Cerigaaba ku dhac.
Soo kufi, soo kufi hadalka.
Intaad laba qori oo yaryar qaadatay baa xabada ku riday, bag bow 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 baad soo carartay. Anaa isugaysaa inaan kuu xoreeyo, Ilaahay igu ogyahay.
Ninkii waa dhintay, bal horta moota ka soo saaro, bal ha ka hadal sii.
Anaa ma hadal buu leeyahay, maxaa ka hadal siinaysaa?
Horta
Warkee ka dhintay? Warkee ka dhintay?
Filanaya aan hadla hadalka soo dhamaystaan.
Waryaade Niyo telefoon baa i soo galay. Waxaad ii waday, waxaan kuu hayey, waxaad ii waday Cali Jibraa'iil baa tiri shan iyo 20 nin.
Muurka hay gelina dee, hadalkay sii.
Ma duushaayo 100 ka hawlood baa sug adeero macaan.
Ukaadi, Ukaadi, ka jawaabay, siidaa, ka jawaab, ka jawaab, garaad, garaad, siidaa.
Waa kee?
Hadalkay sii dee, hogaash ma hadla.
Raajid u qorantay, siidaa barajidow.
Niyow marka waxaa la qaataa danteena inaan ka wadano. Niyow, nimankaan waa ku dambaabinaa Dhulbaante, annaka dembi unbaa naga raacaya. Hadalkooda maxaan ka dhegaysanayna hadda bal Dhulbaante?
Galidaada inaad
Dumarka hadalka yaqaana, hadalka ama isii ama nin sida ragga ku hadal hadalku kaa dhamaaday.
Reer baad waxa weeye dul martay. Markaasaa ka joogay siidaa.
Ma wallahi wallahi billahi ma hadda fiiri inaad waxaa hadda fiiri, cod kaama rabo, awood ba haysatay adiga ayaa ban marka.
Hay, hadalka ida aamu, hadalku soo kaama dhammaan, waan ku dhegaysanaya, dhegeyso.
Siida.
Sida ragga ii dhegeyso, sida raggaan kuu dhegaysanaya.
Siida, siida.
Nin horta adi horta Majeerteen kuu caayi maayo marka hogaansha ahaan, waayo ninka hadda lahaabaa tahay Daacish waa aniga oo Majeerteen ah oo buuraha anaa isku jira. Taasaan kaa leeyahay. New Puntland markay noqoto, haddaad shalay aad leedahay Dhulbahantaan xoreeyey, furtada haddaad Dhulbahantaa le ku xorey, horta iskaga xoree Daacish adi. Tan aad leedahay Hartina baan horta Hartigoo dhan baa ii yimid, iisoo gurmaday, beerkana ka ogsoon ninka waxay taray ee ka ay tarinba, ma fahanta? Tanaad timid mataqaanaa dagaalka Daacish, anaa adeer inaan u dhinto jecel, inaan maanta tolkay la dagaalamo oo shacabkayga aan difaacdo. Ani Puntland iyo Khaatuma isku ka mid bay yihiin, iyo Maakhir iyo cid kasta oo daarooda, ani maamul kastoo daarooda inaan u dhiman karaan aaminsanahay oo aan ciidan u ahay, markaa nin Dhulbaanta ahay. Laakiin Puntland markay noqoto de inaa adagoo mataqaanaa hiil u baahan inaa is adkaysid oo haddana aad tiraahdo fuftadiiba ahaan ileegay tollaayay baayayda gurtid, haddana aad tiraahdo Dhulbaantoni aawe, shalay baa ni xoreeyey. Waran adeer, shalay adoo ila dagaalamaya maanta kula dagaalami kara, shalay adoo ila dagaalamayn baan Gaalkacyo kuu xoreynay.
Laakiin Garaad, Gaalkacyo soo waa adiga xoreeyay berigii xitaa sii daa.
Dhegeysade walaal, Kaalkacayaa shalay kuu qaba Cabdillaahi Yuusufkaad ku hilinsi Dhulbaanta ahay raggii kaa ee ku war muur gal niyow, shut up niyow, what the fuck, muuriga gal, anaa haysta meesha, muur gal.
Waxaan ku yidhi abwa Anaa lumine.
War waa ku war de waqtigayga, what the qolkaaga xunta waa ku dhegeysanaya.
May maqashaa?
Inaad dee muud ka gal hogaamishow, adaa ile reerka waa.
Hogaansho, muuriga gal, waa kaa
Sii daa, sii daa, garaad.
Hadalku yuusan hadalku ku taaban hogaansho, runtaan kuu sheegayaa.
Ninka horta nin cusub, horta ninkaan salaam ii kaadi, war may maqashaa?
Muur haygelin aniga, waa ku dhegeysanaya, runtaan kuu sheegayaa, hadalkayga dhegeyso, muuriga gal adigu.
Adaale tokaadi, adaale isug, ninka hal mar hadle, ninkaan wax ka rabaa ii kaadi, wax yar, wax yar sug, adaale.
Ninka hadalka waxa laangaabnimo.
Warda hadalka ii daa, maxaad muurka ii gelinaysaa hogaansho?
Ninka hadalka u daa, ninka gadaal ka soo
Wareedha hogaansho, inaadeer waa ku salaamayaa, dadkaada aamusa horta. Wareedha waa ku salaamaya hogaansho.
Oo bal hadalka waa lagu jiraa.
Waa jabeen.
Yaa Raam,
Hadalkii waa adkeysanaysaan miya? Wareedha, ninka hadalka u daayay dee.
Horta inaad
Hogaansha, hadalka dawaada siisa ninka muuriga gal.
Hogaanshow dee waa xadeeniyo laangaabnimada iyo
Laangaabnimada iga daa, miyaa kaaga dagaa meesha?
laangaabnimada yaa lagaa dareemin niyo.
Horta adaale oriyada nin caruurtan dambe yar nin hadda mood.
Waa kaaga dagaa saaxiib dee muur.
Maalmahan
Soo saar, soo saar.
Niyow, anu mid baan ogaaday, waryahay, anigu maanta laga bilaabo reerka Warsangeli la dhaho waan wadanaya, reerka laabtaan ku ogaanaya. Reerku waaba geesiye bay ileen. Ninku mar haddii uu dagaalka ku dhinta, ma taqaanaa, wallahi waa geesi, geesi dale ma soo laabto.
Inna lillahi.
Haddaad aragtid sargaal dhimanaya maarti, yaa waa sargaal ciidankiisa wax la qabo, daacad ah oo xagga hore fadhiya wey.
Adigu ma maqashay baduushaayow qabiilada hadda Puntland ku dhintay, mataqaano dagaalkan argixisadu dishay 200, mataqaa intay kala qabiil kala yihiin, mataqaa?
Maya wallaahi.
Wallaahi.
Say u kala geesan yihiin oo kala dhimanayaan laakiin.
Ugaar Saleebaan jife la dhaho 30 baa ka dhimatay.
Ugaar Saleebaana?
Haa wallah.
Oo Ugaar Saleebaan 30 kaan bayba ahaayeen.
30kiiba dhintay.
Allah tallaahi tallaahi.
Haa, meesha xun Cali Jibriil 25 baa ka dhimatay.
Wallahi waa naxaye, bilaahi tallaahi, ma 30 baa jifadii Ugaar Saleebaan ka dhimatay?
Ilaahay magacii baan ku dhaartay, Ilaahay hal ma hal waxaa la dilay.
Wallahi dhiiggay shubeen.
Reer Mudugga inta ka dhibata mataqaanaa reer Mudug?
Meesha Horta
Waa kow. Reer Mudug ma dhintaana, Mudiga galinaade. Reer Mudug waa nimanka intay maqribkii dagaal galaan hal qof Mudug ka dhex qaadeen.
Nimanka maxaa ka siiya horta reer Mudug meesha ma imaan badan.
Waa kow. Waa 30.
Cali Jibriil 25 baa ka dhimatay, Cali Jibriil.
Adkaatay wallaahi.
Cali Jibraahim.
Waa la dhimanaya adeer, waxa weeye Daacish.
Bal ka waran, adeero.
Wadanku xagee ka
Saaxiibkay lilaahi, ninkii badda ay kala baray, Maxamed Yare, wallahi habeen iyo maalin baan duuduubnaa. Saaxiibkay Maxamed Yare, saaxiibkay Maxamed Yare intuu xeeb ka yimid Indian Oceanka, ka warran, wuxuu ku dhintay, waxaa dhalay Cali Huruusi, Maxamed Cali Huruusi, wuxuu ku dhintay Cali Jibraa'iil buu ahaa, wuxuu ku dhintay dagaalkii Dhulbahanti.
Laa ilaaha illa baka. Annaguna xaggaan ku dhimanay, Dhulbahantana shib bay dheheen, shib keysay noo soo direen, keysoo nacaynaya ku haya dhinta.
Naaquudu ahaa, waxa weeye 15 jir isagoo abuu nagu wadi jiray. Waxa weeye ninkii baray weeye, waxa weeye laashka sida loo wado, badda sida loo quuso. Ma waalan tahay niyo? Ilaa anugu soo ma ogid, gaalkacaynta jaad ka qaada waxaan geen jiray xeebaha oo dhani, casarkii bii kaxayn jiray, markaasuu badda doonta saari jiray.
Oo adigu markaa maqaad ma dushaa maqaad walaahi?
Qabolaan ma waalan tahay?
War ma duusha dhulka waa kala yaqaanaa wallaahi.
Waay.
Waryaa, ma duusha dhulka waa kala yaqaanaa. Reer Puntland oo anaguna Israa'iil baa noqon, Israa'iil baa noqon. Waryaa, waxaan dhegaystay ninkii ma duusha khadka.
Khadkaa kaa xun, ma duushaa, khadkaa kaa xun niyow day hogaanshow.
Haa, waxa suuna jiif intaa ka leexdaan waddada Budunbuto ka boodo.
Haa, hadda inaad nin reer Puntland aad tahay, dhulka manala difaacdi ma duushaayo.
Niyow day hogaanshow, laba midaba horta leedahay. Waxaana leedahay waa dhinteen iyo waxaad sheegaysin iyo wax ka jira ma laha. 30-ka reer aan leedahay, 30-ka waa wada dhinteen iyo waxaad niyow waxa isku qasaysid oo dhan. Nin caadi ku falanqaynaya oo dowladda ka hadlaya oo siyaasadda ka hadlaya oo waxa ku jira ka hadlaya oo qorshaha ka hadlaya Dhulmaanta ka hadlaya, dhulmaantaha lasoo gebigoodiban oo la geliyay hadda laftigoodii lagu soo qaaday ka hadlaya oo ka dadka oo dhan ka hadlayaan kuu qabaniyo.
Wadanka u dhimatay.
Wa ahay anu nin reer Puntland ahay, Dhulbahantana waanu ka hadlaynaa, dhulkana waanu ka hadlaynaa.
Wadda iyo xerada iyo qoradii gaalamatii.
Maya, Dhulbaantana waa ka hadli kartaa, Puntlandna waa ka hadli kartaa, laakiin Kaftan Ayuub oo sawirkiisa soo qaatay Yurub buu ka tegey, naftiisu u huray wadanka, adna Kanada.
Asagana biyo cad maanta dhan ugu cabaya, inta qol soo furtay oo jaakad xun oo harwasho hudhay ah soo qaatay oo hor fariistay oo saa afka u taagay buu.
Marba waxaad leedahay cid baa dhimatay, cid baa
Nin la dhashay oo saaxiibkiisa halkaa gadaal soo saaray qor iyo
Haween.
Isaga laftirkiisa waxaa laga rabaa inuu halganka soo galo soo
xero waxaas wax loo dulqaadan kara ma aha. Nin hogaanshow waxaan iska Haddaanu tegaynaa imow meesha niyo kafee ha cabin.
Wadanka tag.
Kabtan Ayuub isagoo kafeega iyo isku dul saaran yihiin, laba lugood isku saaran yihiin, buuto kasoo tegay buu Calmadow tegay oo dhagax jay ah oo geed la harsada aan lahayn oo kusoo dhaawacmay.
Falanqada waxa weye jooja dagaalka, waxaa loo baahan yahay inaad soo geshid.
Nin horta wax yar suga, Warsangeliyo, adigu meel aad u dhimanaysa ceerigaabaa kuu baahan haddaa cid wax kaaga dhimanaysa.
Balaag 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 qoodhaya.
Waxbaan u gatay.
Waa fiican yihiin, waana dagaalamay.
Ka Dhulbaantada soo
Ceerigaaba waa gubayahay, dhegeyso.
Meesha meesha aad Xaafuun ugu dhimanaysa, Xaafuun inaa waxa la qaatay Ceerigaab inaa ku dhimatay.
Haddana adaan ku xoreynaya miyaad diidaysaa?
Nin weyn baa tahay.
Ceerigaaba inaad wax walba u socdaa ayadana halkana adaan kugu xoreynaya.
Anagu reer Puntland baana waa isku filannahay, laakiin waxaan ka yaabay jisaarintii nimanka Dhulbahanta.
Halkee iskaga filan tahay inaad haddaa iska filan tahay waxa weeye.
Bas adiga cabaadaya. Hadda nin Warsangeli kula dhintay baad leedahay Ceerigaaba ku dhimo.
May, caadi wey, may wax
Ninka caawa yiri baa tahay aduu hogaansho, ninka caawa yiri baa tahay Dani baa group ka soo hadlay.
Waxa weeyaan-
Isaga ninka waxa majeertan yaryaraha wey, waa furkucaaga isqarxinaya wey.
Waa furkucaaga.
In la qabto wey.
Hadduuba la fiiri, hadduu lahaa Daacish waa Majeerteen buu lahaa oo annaga weeyuu lahaa hadda just now uu ku sheegaya.
Hogaansho, warkaagu waa jaas. Waqti hore aan ku ogaaday hogaansho, ma fahamtay? Anigu hadda ma sheegi karo.
Adiga
Marka qoladaa wey.
waa
Ikaadi mudgal mudgal mudgal.
Daacishna waa idinka.
Caagii isqarxinaya wey, dowladda kasoo horjeeday.
Inaa dhegeyso haaye, runtaa wey, dhegeyso marka Warsangeli waan ku jawaabay, dhegeyso wax yar, qalbadan ilaasho, isku dilaaci.
De maxaad ugu jawaab kaa laandheereysan yahay wadankaagu ku dhimanaya, wadankiisa ku dhimanaya, calankiisa ku dhimanaya.
Maxaa
Muudgal baa tahay adigu, muudgal, jisaar baa tahay adigu, jisaar ninkii shalay aan xoreeya waxaa tahay maanta meelaha igu caycaynayaa tahay, muudgal.
Adiga War ayo cidna maada xoreyn.